الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabkii Riyaadu Saalixiin ahaa aan wadnay ayaan dhexda kaga jirnaa. Baabka labaad, xadiidka 22aad, xadiidka dheeraa, xadiidka Kacab dhexdiisa aan joognaa. Waxa inoo maraysa akhrintu nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can kalaamina ay inoo maraysay. Kacab binu Maalik wuxuu leeyahay xadiidka dhexdiisa ku jiro ka sheekaynayo, nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle waa uu reebay, can kalaaminaa, hadalkaynuu reebay, ayuha halaatha, saddexda tan ayaan akhusuhaa khasisayaaye, saddexdan ayaan khasisayaaye, hadalkaynuu reebay. Waa saddexdii la gadaal mariyey, wa labadii Hilaal iyo Muraara iyo Kacab, saddexdaas waa hadalkaynuu reebay. Min bayna man duul dhexdii takhallafa canhu, asaga ka haray, asaga intii ka hartay dhexdood ayuu saddex qofood khaasaan uu hadalkood u reebay, inta kale waa laiska fasaxay. Qaala wuxuu yidhi Kacab binu Maalik, ijtanabana annaasu, dadka ayaa naga fogaaday. Ow qaala wuxuu yidhi Kacab, tagayaruu lanaa, waa inoo bedelmeen, wayba naga bedelmeenba, xataa tanakartu, ilaa aan inkiray, lii aniga, xataa tanakarad lii fii nafsi alardu, xataa tanakarad, ilaa ay inkirtay, lii aniga, fii nafsi, nafteeda dhexdeeda, alardu, ardidii ilaa ay inkirtay. Ardidii ayaa inkirtayoo maba ardidii midan garanayay. Oo inkirka waxaa ka mid ah inuu ardadiiba uu la qabsan waayeyba. Famaa hiya bilardi alatii acrifu, maba aha ardadan midan garanayay. Famaa hiya, maba aha, bilardi, ardadii, allatii, ardadii, acrifu, aan garanayay, maba ardadii. Falabitna, waan nagaanay, daalika xaalkasan ku nagaanu ku baaqi ahayn, 50 leylatan, 50 habeen. Fa amaa saaxibaaya, labadeydii saaxib waayelada ahaa, fastakaanaa, way xasileen, waqacdaa, way fadhiisteen, fii buyuutihimaa, guryahooday iska fadhiisteen, yabkiyaani, ayga ooyaaya. Labadii saaxiib gurigooday fadhiyaan. Wa amaa ana aniga, fa kuntu waxaan ahaa ashaba alqawmi, qoomka midku dhalinyar, saddexdan anaa u yaraa buu leey, dhalinyaraan ahaa. Wa ajladahu, midkood u xoog badanan ahaa. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju, mid baxa, wa ashhadu salaata, salaada xaadira, maca almuslimiina, muslimiintii macood, muslimiinta jamaacadooda ayaan xaadiri jiray, muslimiinta salaada jamaacadaan xaadir jiray. Wa aduuf, waan wareegayey, fi laswaaqi, suuqaqa ayaan wareegayey, walaa yukallimunii axadun, asooson qofna ila hadlaynin ayaan wareegayey. Wa aatii rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alan u tagaayey, fa usallimu calayh, waan salaamayey, wahuwa asagoo fii majlisi, makaanu fadhigiis ku sugan, bacda salaati, salaad kadib rasuulka uu tukaday, bacda salaad uu fadhiyan u tegi jiray, waan salaami jiray. Fa aquulu, waxaan dhahay markaan salaamo, fii nafsii, nafteyda dhexdeeda waxaan ka dhahayay, naf ahaanteyda, qalbigayga waxaan dhahayay, hal xaraka shafatayhi nabiga, hal xaraka, ma dhaqaajiyey, shafatayhi, nabiga labadiis fanuunyada ma dhaqaajiyey, biraddi salaami, salaantii naqideeda maku dhaqaajiyen dhahayay. Inuu iskalaam iska badaaye, afkiisa hataa dhagaajintiisa waan siga waan shakinaya, dhaqaajinta afkaan shakinaya, xataa macnaha salaanta xataa igama qaadaynin wa. Uma usalli, waa tukanaaye markaan salaamo kadib, qariiban, meel dhow, minhu, nabigu u dhow, meel nabigu u dhowaan inta istaagaan tukanaaye. Fa usaariquhu nadra, daymadaan ku xadaayey. Fa usaariquhu, nabigaan ku xadaayey, annadra, daymada, sid oo yaro un feejigan ayaan u dayaayey si hoos hoosa. Fa idaa aqbaltu, markaan qaabilo, calaa salaati, salaadeed aan qaabilo, nadara ilaya, waa isoo dayaayey. Wa ida iltafattu, markaan dayo, naxwahu, nabiga jihadiis markaan dayana, acrada canii, wuu iga jeedsanayey.
Xataa idaa daala, markuu dheeraaday, daalika warkaas calaya korkayga marka uu ku dheeraaday, oo min jafwati almuslimiina, muslimiinta goyntooda markii igu dheeraatay, mashaytu waan socday, xataa tasawartu, ilaa aan fantay, aan saaqay, jidaara xaa'idi bani jidaara xaa'idi Abi Qataadata, Abi Qataada beertiisa derbigeeda ayaan fanton saaqon fuulay, dhexdan ooga degay, bannaankan ka koray, hoosan ooga degay. Wahuwa asaga ibnu camiyi, adeerkayga wiilkiisa waay, adeerkayga ayaa dhalay. Wa axabu nnaasi, dadka midkan u jeclahay waay, ilaahay xaggayga aadan u jeclaa. Fa sallamtu calayhi, ninkiyaan salaamay. Fa wallaahi aan ku dhaartay, maa radday cala salaam, salaamta wuxuu yidhi igama qaadin. Faqultu lahu, waxaan ku dhahay: yaa Abaa Qataadata, Abaa Qataadow, waa Xaarith ibnu Ribciyi saxaabiga ahaa waay. Abaa Qataadow, unshiduka billaah, allan kugu dhaarinayaaye, hal taclamu, sow ma ogid, uxibu Allaha warasuulahu, alle rasuulkiisa inan jeclahay sow ma ogid? Fasakata Qataada, Abaa Qataada wuu aamusay. Facudtu, waan ku laabay. Fanaashadtu, waan dhaariyey. Fasakata, waa aamusay Abaa Qataada. Facudtu, waan ku laabay. Fanaashadtu, waan dhaariyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Allah warasuuluhu aclam, alle rasuulkiisa inaad jeceshahay alle rasuulkiisa og. Fafaadad caynaaya, labadeeda indhood ayaa ilma daadiyey, waan ooyey. Wa tawallaytu, waan jeedsaday, xataa tasawartu, ilaa aan fantay, aljidaara, derbigii aan saaqan xaggan ooga degay. Fa baynamaa waqti ana aniga amshi aan socdo fii suuqi almadiinati, Madiina suuqeed anoo wareegayo, id nabadiyun, mid beeraalaya oo min nabadi ahli Shaam, reer Shaam beeraaleyda ka mid ah, reer Shaam beeraleyda, reer Shaam beeraaleyda, dad oo reer beeraaley oo raashin gada. Id nabadiyun, mid reer baadi oo beeraaleya, oo min nabadi ahli Shaam, reer Shaam nabadigooda ah, oo miman ka mid ah qadiba dacaama, raashin la soo galay oo Madiina keenay, yabiicuhu bilmadiinati, yabiicuhu asoo gadaayo, bilmadiinati ku gadaayo, ayaaba yaquulu dhahaya, wuxuu leeyahay: man qofkeebaa yadullu calaya itusa, man yadullu calaa Kacb bini Maalikin waay, man yadullu, yaa tilmaama, calaa Kacb bini Maalik, ninka Kacb bini Maalik yaa ii tilmaama, saasuu leeyahay. Fadafiqa annaasu, dadki waxay gudagalaan, yushiruuna, inay u tilmaamaan, lahu asaga, ilaahay xaggayga, dadka xaggayga usoo farfiiqeen, xataa jaani, ilaa uu ii yimid, ilaa uu ii yimid ee lasoo tilmaamayey. Fadafac ilaya, wuxuu ii dhiibay, kitaaban, qoraaluu ii dhiibay, oo min maliki Khasaana, reeraha Khasaan la dhaho boqorkooda xaggiis ahaaday, boqorkaasa warqad iisoo qoray. Wa kuntu waxaan ahaa kaatiman, mid wax qora, mid wax qor een akhriyaan ahaa. Fa qara'atuhu, qoraalkiaan akhriyey. Fa idaa fiihi, qoraalkaas waxaa ku yaal: amaa bacdu, fa inahu qad balaganaa ana saaxibaka qad jafaaka walam yajcalaka Allaahu bidaari hawaanin walaa madiicatin, faalxiq binaa nuwaasika. Intaasuu ka taa. Fa inahu shaaniya qad balaganaa, waxaana soo gaaray, anna saaxibaka, saaxibkaaga, nabagaa lagu jeedaa, qad jafaaka, inuu ku gooyo ayaana soo gaartay, walam yajcalka Allaahu, alla kuma yeelin, bidaari hawaanin, dulli i daraaw gurigiis alla kuma yeelin, walaa madiicatin, dayacna gurigeedana alla kuma yeelin, ma dayacnid ee facalxiq binaa, na soo gaar, nuwaasika, aan ku xiriirina na soo gaar agtayna ama isaga soo tag meesha. Intee waay meesha? Dal gaalo waay meesha looga yeeraayo, nabaga agtiisuuna jooga. Waqultu, waxaan dhahay, xiina qara'tuhaa, markaan akhriyey kitaabadii, markaan arkay, haadihi midan aydan sidii hore min albalaa, masiibaday ka mid tahay, gaal ha kuu yeerto masiibo waay. Fatayamamtu, waan u qasday, biha ayada, attanuura, jika munfad ayaan ula qasday. Fasajartu, waan huriyey warqad ayada ahayd, necabaan u qabo, wuxuu yidhi waan gubay. Meeshan waxyaalaha laga qaato waxaa ka mid ah, ilaa waxaa ku yaala meesha lafdiga ah lan yajcalaka Allaahu, lafduljalaala ku taal. Waana gubay ninka saxaabiga. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa waay, rasuulka wix saas oo kale ah waxay ahaana loogu sheega, wuuna ogaadaa bixadrati rasuul, macnaha Rasuulka beledku joogay agtiisa waa, inkasta markaas uusan la ag fadhiyin. Ninka saxaabigana falkiis waa kaa in la gubi karo kitaabka Alle iyo wixii la mid ah, ila ismullaahi wax ka weyn maba jiraanba, Ilaahay magaciisa yaa ka weyn. Waa la gubay. Waxaa loo daliishanaa haddii looga baqo inuu dayacmo in la gubi karo. Ilan warqadan waa la karray, wuxuu u dhoway inuu ku rido qashin qubka, laakiin ma yeelin, waa gubay. Fasajartuha, waan horeeyey, xataa idaa madad, markay tagtay, 40, 40 oo min alkhamsiina ka mid ah, 40 maalmood markay tagtay oo 10 maalmood ay dhiman tahay 50kii, oo wastalbathal waxyu, waxyigan uu xabaasmay, waxynabana waxyigana uu xirmay, naba uusan ka hadlaynin waxyi xaggayna ka soo, waxyi xaggayna ku saabsan uusan ka hadlaynin. Id rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, meeshaan rasuulu rasuulillaahi wey, qofka rasuulullahi keligeeda qaba waa in rasuulu ku daraa. Idan waqtiga rasuulu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ale adeegiis ayaaba ya'tiinii ii yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalama ya'muruka an tactazila imra'atak. Inuu rasuulka ale ku jiro waxaad ka ogaataa rasuulkii ablehba. Ina rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, ya'muruka, wuxuu ku faraya, nin yahow, an tactasila, inaad ka fogaato ku faraya, imra'ataka, islaantaada. Rasuulku wuxuu ku faraya, nin yahow, islaantaada ka fogow buu ku leeyahay. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi: aw udalliquhaa, ma furaa, am maada afcalu, mis maxaan sameeya? Qaala, wuxuu yidhi: laa, ha furin, balka aale ictazilha, ka fogow, walaa taqrabannaha, ha u dhowaanin. Islaamnimadiisaab laga shakiyey. Wa arsala ilaa saaxibaya, labadeed saaxiibna waxa u diray, bimithli daalika, sidaasoo kale, fariintaasoo kale loo diray labadii qofo kalena, fariintaasoo kale ayaa loo diray. Faqultu, waxaan dhahay, limra'ati, islaanteeda waxaan ku dhahay: ilxaqii biahliki, ciddiina aad, fakuunii ahaw, cindahum, agtooda ahaw, meesha iska joog, xataa yaqdiya Allaahu, ilaa al uu xukumo, fii haada alamri, amarkan kana ilaa al uu xukumo, meesha iska joog. Fa jaa'at, waxaa timid, imra'atu Hilaal ibnu Umayata, Hilaal ibnu Umaya islaantiis ayaa Rasuulallahi u tagtay. Qaalad, waxay tiri, lahu, rasuul waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, rasuul Allah, ina Hilaal ibna Umayata shaykhun, waa doq, daayicun, dayacan, laysa lahu, male, khaadimun, adeega male, anigunbaa u adeega. Fahal takrahu, miyaad kahanaysaa, rasuul Allah, an akhdumahu, inaan u adeego ma kahanaysaa? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa, ma kahanay u adeege, laakiin laa yaqrubannaki, yuu kuu soo dhowaanin, macnaha naaganama yuuna kaa doonin. Faqultu, waxaan dhahay: innahu, ninkaa Hilaala, wallaahi aan ku dhaartay, maa bihi, kuma sugna, min xarakati, dhaqdhaqaaq kuma sugna, ilaa shay, shay xaggiis u dhaqaaqo, macnaha inuu wax damco maba suurtagelaysa. Wallaahi aan ku dhaartay, maa zaala, kama zuulin ninkaas, yabkii, inuu ooyo, mundu kaana, mud waqti laga soo bilaabo, kaan ahay, min amri, amarkiisa, maa kaana, wuxuu ahaaday, amarkiisa wuxuu ahaaday laga soo bilaabo ilaa yowmi haada, ilaa yoomkan laga soo gaaro. Amarkiisaas muxuu ahaaday? In la joojiyey, muslimiinta ay gooyeen, ilaa haddeer ninkaas waxba ma haweysanaayo wa. Faqaala, wuxuu yidhi lii, nabigu wuxuu igu yidhi, faqaala lii bacdu ahli, nabag ma dhahaayo, faqaala lii, wuxuu igu yidhi, bacdu ahli, ahalkay qaar ayaa waxay igu dhaheen: low ista'adanta rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ka idan dalabteeda, fi imra'atika, islaantaada, rasuulkaaga, rasuulka alle islaantaad inay kuu joogto codsadeeda, codsateed, maxaa yeelay faqad adina, rasuulku waa idmay, liimraati Hilaal bin Umayata, Hilaal ibnu Umaya islaantiis waa loo idmay, an takhdumahu, inay adeegtaa loo idmay adagana codsateeda. Faqultu, waxaan dhahay: laa asta'danu fiiha rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, laa asta'danu, ma idin weydiisanayo, fiiha, fii sha'niha, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle idaa sha'nigeeda ma kala hadlay, maxaa yeelay wamaa yudriinii, maxay ogeysay, maadaa yaquulu rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu dhihi doono maxaan ka ogahay? Maxaa yeelay macnaa ida sta'dantu, markaan weydiisto idan, fiiha, fii sha'niha, sha'niga markaan ka idan dalbo, wuxuu idhahay maxaan ka ogahay? Waana aniga rajul ninaan ahay, shaabun, dhalinyaro ahe, inan ku dhaca laga yaabo oo kale yaro sarbeebaya.
Falabidtu, waan nagaaday uu yidhi, bidaalika, saas xaalkaasaan ku nagaaday, 10 layaali, 10 habeenoo kaalan saas kusii joogay. Fakamula, waxaa noo taam noqday, lanaa annaga, 50 leylatan, 50 habeen ayaa noo go'day, 50 habeen ayaa noo go'day, min xiina laga soo bilaabo nuhya la reebay can kalaamina, hadalkayna, hadalkayn markii la diiday laga soo bilaabo 50 habeenaanoo dhammaatay. Uma sallaytu, waan tukuday, salaata alfajri, salaadii subax ayaan tukuday. Waayahay, sabaaxa 50 leylatan, 50kii habeen subaxdood ayaan salaad subax tukuday, calaa dahri beytin, beyt dhabarkiisan ku tukuday, oo min buyuutina, guryahayna ah. Waa ninkan waa saxaabi, gurigiisa iyo ku tukaday keligiisa. Meeshan waxaa laga qaadanayaa salaatuljamacaha waajibka dadka culummadu ay tiri in laga fiican yahayo ay sunno tahay, laakiin ay tahay mu'akad. Ninkan saxaabiga ah markuu tukaday kadib nabigu u tegey. Nabiga haddii jamaacadaas uu diidaayo salaad la'aana tahay buu dhihi lahaa, ma uuna dhihin, hooshooda kale unba iska wateen. Waayahay, min xiina nuhiya min kalaamina. Uma sallaytu, waan tukaday, salaata alfajri sabaaxa 50 leylatan calaa dahri beytin, guri dhabarkiis oo min buyuutina, guryahayn ka mid ah. Fa baynamaa ana aniga jaalisun aan fadhiyo, cala alxaali, xaalkii dushiisa aan ku fadhiyo, allatii xaalkii dakara Allahu tacaala, alla uu sheegay, mina anagu uu nagu sheegay, nagu tilmaamay, oo ah arda inayna qaadi weyday, qad laaqad, ayday ciriirtoontay, calaya dushayda, nafsii, naftayda ay u ciriirtoontay, oo wadaaqad ay ciriirtoontay, calaya dushayda, alardu, ardadii ayna qaadi weyday, bimaa raxubad, ay maca ruxbihaa, waasicnimadeeda lala qabo. Anoo saasa, samictu sawta saarikhin awfaa calaa jabalin. Samictu, waxaan maqlay, sawta saarikhin, mid qaylinaay soodkiisaan maqlay, kaasoo awfaa fuulay, calaa jabalin, jabal fuulay. Muxuu dhahayaa? Yaquulu, asoo dhahay ninkaas, biaclaa sawtii, soodkiisa korreyntiisa asoo ku dhahay, yaa Kacba bni Maalikin, abshir dhahay, yaa Kacb ibna Maalik, Kacb ibna Maaligo, abshir, bishaarayso dhahaya. Fakharartu, waan dhacay, saajidan xaalay mid sujuudaayo, sujuudan la hoobtay, oo sujuud ayaan la hoobtay, oo macnaa sujuudu shukri waay. Facaraftu, waxaan gartay, annahu shaaniya qad jaa, inuu yimid, faraju, faraj inuu yimid ayaan gartay. Faadina rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu u sheegay, annaasa, dadku wuxuu u sheegay, bitowbati illaahi caza wajalla, alla towbadiisa u sheegay, calaynaa, dushayn uu naga towbad aqbalo u sheegay. Goormuu sheegay? Xiina sallaa salaata alfajri, salaada subax markuu tukado u sheegay. Fadahaba annaasu, dadki ayaa tagay, yubashiruunana, ayagoo noo bishaaraynaya ay xaggayn u soo tageen. Fadahaba qibala saaxibaya, fadahaba waxaa u tegey aaday, qibala saaxibaya, labadayda saaxiib xaggooda waxaa aaday, mubashiruuna, kuwa bishaaraynaya ayaa aaday. Warakada rajulun, rajul ayaa soo eriyey, ilaya, xaggayga, farasan, farad u soo eriyey inuu ii yimaado ii sheego. Wasacaa saacin, mid fuulayn wuxuu fuulay oo min Aslama, reer Aslam ka mid ah, qibile xaggayga. Wasaca, waa degdegay dheh, waa soo orday, saacin, mid ordaaya soo orday oo min Aslama ka mid ah, qibile xaggayga u soo orday. Wa awfaa, wuxuu fuulay, orodkii wuxuu yidhi wuu degdegsidayba. Wa awfaa, wuxuu fuulay, calaa jabalin, buuruu fuulay. Wa awfaa, waxa uu fuulay ninkaas, calaa jabalin, buur dusheeduu fuulay. Wa kaana, waa qayliyey marka. Wa kaana sawtu, soodkii baa wuxuu ahaaday, asraca, mid degdegid badan, min alfarasi, ka degdega. Ninka wuu qayliyey, qayladii ayaan horey maqlay intuusan faras ka imaan, qayladii aan maqlay waa. Falamaa jaa'anii, markuu ii yimid, alladii, midkii, samictu, aan maqlay, sawtahu, shanqartiis aan maqlay, markuu ii yimid, yubashirunii, asoo ii bishaaraynaya shanqartiisas aan maqlay, markuu ii yimid, nasactu, waan u siibay, lahu, qofkaas, thawbaya, labadii maro aan wataan u siibay. Fakasawtuhumaa, labadii ayaan u xiray, iyahu, asagaas u xiray. Maxaan u yeelay? Bibishaaratihi, bishaaradii daraaddeed, ilaa wuu iga farxiyey, bishaaradii ayaan u siiyey daraaddeed. Wallaahi aan ku dhaartay, ninkaa wuxuu leeyahay, ma amliku, ma hananaynin, kayrahuma, labadaas waxaan labadaas mara mara aan ahayn ma wadanin, yowmaidin kastaga dhar kale ma lahayn. Fastacartu, waan tabalaystay, thawbayn, laba dhar ayaan soo tabalaystay. Falabistuhuma, labadii ayaan xirtay, laba dhar ayaan soo caariyaystay, waan xirtay.
Wandalaqtu, waan tegey, ata'amamu, anuu u qisdaayay, rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka anuu u qisdayaan tegey. Yatalaqaaniya Allaahu, yatalaqaaniya annaasu dhe, yatalaqaaniya annaasu, dadka ayagoo ila kulmayaan, fawjan fawjan, koox koox ayagoo ila kulmayaan, yuhani'uunan, ayagoo igu farax gelinayo, bitawbati, tawbadii oo Alle iga tawbad aqbal, adoo ayagoo ay igu farax gelinayaan, ay igu farax inaan farxo ay ii tilmaamayaan, oo yaquuluun, ay leeyihiin, lii aniga ay leeyihiin: litahnuka, ha kaa farxiso, towbatullah, Alla towbadiisa, caleyka, korgaa uu ka towbad aqlay, ha kaa farxiso. Litahnuka, hanaa nuunka gadaashiis waa ictilaale. Latahnika, ha kaa farxiso, latahnika, ha kaa farxiso, towbatullah, Alla towbadiisa, caleyka, korkaaga oo kaa towbad aqbale, ha kaa farxiso ay leeyihiin. Xataa dakhaltu almasjida, ilaa masaajidka aan galay ayaan socday. Fa idaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al ayaaba, jaalisun, fadhiya, xowlow, garkiisa gaarirkiisan, annaasu, dadku ay fadhiyaan ayagana. Fa qaama, waxaa istaagay Dalxatu ibnu Cubaydillah ayaa istaagay, radia Allahu canhu, yuharwiil, asoo degdegaaya, xataa saafaxanii, ilaa uu imasaafaxay. Meesha waxaa laga qaadanayaa qofka markuu safar ka yimaado in loo istaagi karo, liannu ninkan muddo dheer, 50 maalmood ayuu dadka wuxuu ahaa calaa xukmi alghayb uu ahaa, qof maqan xukunkiisuu lahaa, ma lala hadlaynin. Markuu yimidna waa ka loo istaagay. Rasuulka meeshuu fadhiyaa, ma canaananin. Xataa saafaxana, ilaa imasaafixeeyey, wahana'ani, uu iga farxiyey towbadaas Alla iga towbad aqbal iga farxiyey. Wallaahi aan ku dhaartay, maa qaama rajulun min almuhaajiriina gayruhu, maa qaama rajulun, qofna ma istaagin oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid ah ma istaagin, oo gayru asagaan ahayn, qof aan asaga ahayn ma istaagin. Fa kaana Kacab, Kacab wuxuu ahaa, laa yansaaha, xaaladaas mid aan u halmaamayn buu ahaa, lidalxata, Dalxa abaal uga hayey, wuu xusuusnaa, wuu xusuusnaa ebedkiisa. Qaala Kacab, Kacab wuxuu yidhi: falamaa sallamtu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ale markaan salaamay, qaala, wuxuu yidhi, wahwa, asagoo, yabruqu wajhuhu, wejigiisa uu dhalaalaayo, min asuruuri, farax daraaddiisuu la dhalaalayo, wuxuu igu yidhi: abshir Kacabo, bishaarayso, bikhayri yowmin, yoon khayrkiisa ku bishaarayso, yoonkaasoo mara calayka, ku soo maray, mud waladadka ummuka, maalintii hooyada ku dhashay laga soo bilaabo, yoonkii kugu khayr badnaa, khayrkiisaas ku farax, ku bishaarayso. Faqultu, waxaan dhahay: amin cindika yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, adaga xaggaaga maya khayrkaas, amin Allah, mis Al xaggiisa way? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, bal min cindiillah, Alla agtiisa waa, caza wajalla, caza qaalib ahaa, wajalla weynaaye. Wa kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu ahaa, idaa sura, markii laga farxiyo, istanaara wajhuhu, wejigiis mid dhalaalow ahaa, ifa, wejigiis wuu ifaayey markii laga farxiyo, xataa kaana wajhahu, wejigiis ilaa uu la mid noqdo, qidcatu qamarin, qamar gobolkiis ilaa uu la mid noqdo, dayax go'iisoo kale ahaa markii laga farxiyo. Wa kunnaa, waxaan ahayn, nacrifu daalika, iftiinkaas kuwa gartan ahayn, minhu, nabiga xaggii ka garta. Nabiga waan garin jirnay markii laga farxiyo inuu weji dhalaalaayo. Falamaa jalastu, markaan fadhiistay, bayna yadayhi, nabiga hortiis markaan fadhiistay, qultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, rasuul Allah, ina min tawbatii, towbadeed waxaa ka mid ah, an akhlaca, inaan ka baxo, min maali, maalka inaan ka baxo, ka siibmo kulligiisba aan ka baxo. Maxaan u yeelayaa? Sadaqatan, xaal uu yahay mid sadaqa, lilaahi, Alla u sadaqa, wa ilaa rasuuli u sadaqa, liajla waliajli rasuulan ooga baxaya maalkan, waa iga sadaqo, saasaan dhahay buu yidhi. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ali wuxuu yidhi: amsik calayka bacda maalika, amsik, hayso, calayka, dushaada, bacda maalika, maalkaa qaar hayso, fahuwa, kaas ayaa, khayru laka, kuu khayr badan. Qofka inuu faqiir ahaado uu tuugsado waxaa dhaanta inuu ka banu aadanka ka kaaftooma e, banu aadanka ka kaaftooma ee maalkaga hayso, bacda maalika fahuwa khayru lak. Faqultu, waxaan dhahay: innii anaga umsiku, waxaan haysanayaa, sahmii, qaybkayga, alladii, qaybkii, bikhaybara iga ahaaday, qaybka Khaybar aan ka hela ayaan haysanayaa. Faqultu, waxaan, yaa rasuula Allah, marka taa nabaga ma ku diidin, waa looga aamusay. Faqultu, waxaan, yaa rasuula Allah, ina Allaha tacaala, Alle, inamaa inkaalmeehe Anjaanii, wuxuu igu badbaadiyey Alle, bisidqi, runtan sheego Alle igu badbaadiyey, runtan sheegayo Alle igu badbaadiyey. Wa ina min tawbati, maxaa badbaado maxaa ka mid ah? In towbada laga aqbalay. Wa ina min tawbati, towbadii waxaa ka mid ah alla uxaditha, inaanan sheegin, ilaa sidqan, run ma ogiye. Maanta wixii ka dambeeya waxaan run ahayn ma sheegaayo. Maa baqiitu, intaanba adduunka ku noolahay on ku baaqi ahay. Wallaahi aan ku dhaartay, maa calimtu, aniga ma ogi, axadan, qofna ma ogi, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, ablaahu Allaahu, Alle inuu ku imtixaanay, tacaala kor ahay, fii sidqi alxadiidi, xadiidkii run sheegidiisa mid lagu imtixaanay ma garanayo. Mundu dakartu, markaan sheegay, daalika lirasuulillaahi, rasuulka markaan u sheegay imtixaankaas isaga ah, qof lagu imtixaanay axsana, wax ka fiican lagu imtixaanay ma garanayo, mimaagii lagu imtixaanay abnaa lillahu tacaala, Alla uu igu imtixaanay. Maxaa yeelay imtixaanka fiicnaantiis waxaa u natiijo ah markuu qofka uu ku guulaysto. Macnaha wuxuu leeyahay imtixaankan maray imtixaan ka fiican qof maray aniga ma ogi buu yidhi. Wallahi aan ku dhaartay, maa tacamastu, uma qasdin. Imtixaanka fiicnaantiisa waa inuu ku guulaystay. Waa maa tacamad, uma qasdin, kadbatan, been ma maagin, mud wakti laga bilaabo qultu, aan dhahay, daalika, warkaa, lirasuulillaahi, rasuulka aan u dhahay kadib been ma maagin, ilaa yowmi haada, ilaa yoonkan laga soo gaaro. Marka uu hadlaayo uu sheegayo yoonka ilaa laga soo gaaro ebedka been ma maagin. Waa waxaa suurta gasha carabka inuu u dhaqo, soo ma aha? Wa ini aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yaxfadanii allaahu tacaala, Al inuu ilaaliyaan rajaynaya, fiimaa baqee, wixii haray, inta ii hartay Alle inuu ilaaliyaan Alla ka rajaynaya. Qaal, wuxuu yidhi Kacab, faanzala Allahu, Alle wuxuu soo dejiyey, tacaala kore, Alle wuxuu soo dejiyey towbadii sheegitaankeeda waay: laqad taaba Allaahu, xaqiiqa Alle waa ka towbad aqbale, cala nabiyi, nabiga wuu ka towbad aqbalay, walmuhaajiriin waa ka towbad aqbalay, walansaar waa ka towbad aqbalay, aladiina, dadkii, ittabacuu, raacay, fii saacati alcusrati, culeyska saacadiis raacay, Alle waa uu ka towbad aqbalay. Innahu Alle, nabiga calayhi salaatu wasalaam demba ma gelin, laakiin isagaaba towbad keeni jiray, sooma? Isagaaba innii atuubu ila Allahi fi lyowmi aktara min mi'ati mara asaaba dhihi jiray, astakfiru, waa towbad keena, waa mid afdalba. Marka Alle waa ka towbad aqbalay muhaajiriinta, ansaarta iyo nabagaba. Innahu Alle bihim, ayagaas, ra'uufun, Alle u turo waay, raxim, u naxariisa. Yaa kale? Wacala halaathati aladiina khullif, ujeedku asagoo rabo kan waay. Wacala halaathati, saddexdan Alle waa ka towbad aqbalay, aladiina, halaathadii, khullifuu, la dib mariyey. Maxaa loo dib mariyey? Warkoodaasaa la dibdhigay oo layidhi idinka iska jooga ilaa amar dambe Alla uu idinka hadlo. Xataa idaa daaqad, ilaa ay ciriirtoontay, calayhim, dushooda, alardu, ardadii ilaa ay ku ciriirtoontay, la dibdhigay, bimaa raxubad, ayadoo waasac lala qabo. Wacalaa halaathati, saddexdan Alla waa ka toobad aqbale, aladiina, saddexdii, khullifuu, la dibdhigay, xataa idaa daaqad, ilaa ay ciriirtoontay, calayhim, dushooda, alardu, ardadii ilaa ay ku ciriirtoontay, dib loo dhigay, bimaa raxubad ay maca ruxbatihaa, waasicnimadeeda lala qabo, xataa balaqa, Alle ilow gaaray. Ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada mu'miniinay, wakuunuu ahaada, maca saadiqiina, kuwa runta sheeg macood ahaada. Wakuunuu maca saadiqiin waxay tusaysaa in mu'miniinta runta lagu tirtirsiinaayo. Qaala Kacab, Kacab wuxuu yidhi: wallaahi aan ku dhaartay, ma ancama allaahu, Alla iima nicmayn, calaya, korkayga, min nicmati, nicma, qadu, horaan ebedkay, bacda id hadaaniya allaahu, Alla markuu ii hanuuniyey kadib, lilislaami, islaamnimad markuu ii hanuuniyey kadib, Alla iima nicmaynin nicmo acdama, ka weyn, fii nafsi, nafteeda ka weyn, min sidqi, run sheegitaankayga rasuulallah aan u run sheegay ka weyn Alle iguma nicmaynin. Runta nabagu u sheegay nicmo ka weyn bacda alislaam, wuxuu yidhi maba dareemaayba. Alla akuuna, inaan ahaan uu Alla igu nicmeeyey, kadabtuhu, rasuulka mid u ban sheegay, inaanan ahaanin Alla inuu igu nicmeeyey nicmo ka weyn, wuxuu yidhi ma dareemaayo. Oo fa ahlika, marka aan halaagsamo, kamaa halaka aladiina, kuwiisay u halaagsameen, kadabuu, rasuulka u been sheegay. Ina Allaha, Alle tacaala korahay, qaala, wuxuu yidhi, liladiina, kuwii wuxuu ku yidhi, kadabuu, rasuulka u been sheegay, xiina wakhtigii anzala alwaxya, waxyiga Alla uu soo dejiyey, kuwaas Alla wuxuu ka yidhi hadalkooda shara maa qaala liaxadin, axad wuxuu ku dhaho kan u shar badno Alla ku dhahay hadalkooda. Qaala Allahu tacaala, Sayaxlifuuna kuwa wixii loo dhahay waay. Sayaxlifuuna way dhaaranayaan kuwa mutakhalifiinta munaafiqiinta waay. Billah alay ku dhaaranayaan, lakum idinka idin dhaaranayaan. Maxay rabaan? Idin qalabta markaad guduntaan ay dhaaranayaan. Maxay rabaan? Ilayhim litucriduu inaad ka jeesataan u dhaaranayaan, canhum xaggooda aad ka jeesataan daraaddeeda. Ee faacriduu ka jeedsada, canhum ayaga ka jeedsada, waxbana ha yeelina. Innahum ayaga rijisun waa qurun, wa ma'waahum hooyadkooda jahannamu, jahannamo waay. Wuxuu ka baqayaa tana uu leeyahay Alla ii nicmeeyey, jahanamadaasoo loo ballan qaaday, jazaa'an ayadoo abaalmarina, bimaa looga jaazinay kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbaday. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum idinka idin dhaaranaya mu'miniinay. Maxay rabaan? Liyarduu cankum, liyardow, litardow dheh. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum idinka idin dhaaranayaan. Maxay rabaan? Litardow canhum ayagaas inaad ka raadi ahaataanay rabaan, aad ka jeedsataan. Wain tardow haddaad raadi ahaataan canhum ayaga xaggooda, fa ina Allah alle laa yardaa ma raadi ahaanayo, can qowmi qoomka kama raadi ahaanayo, alfaasiqiina oo faasiqiina. Alle qof faasiqiina raadi kama noqonayo, ma ogola waay. Qaala Kacab, Kacab wuxuu yidhi, kunnaa waxaan ahayn. Qaala Kacab wuxuu yidhi, kunnaa khulifnaa ayuha halaathatu, kunnaa waxaan ahaanay, khulifnaa kuwa nala dibdhigaan ahaanay, ayuha halaathatu saddexdan ayaan akhusuha khasisayaaye kuwa la dibdhigaan ahayn, min amri ulaa'ika kuwaas amarkooda kuwa laga dibdhigaan noqonnay, aladiina kuwii qabila minhum uu ka aqbalay rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle uu ka aqbalay amarkooda ayaa nagala dibdhigay. Xiina waktigii buu ka aqbalay amarkooda, xiina waktigii buu qabila min rasuulullaahi, xiina wakti uu ka aqbalay, xalafuu ay u dhaartay lahu rasuulka u dhaartay. Markay dhaartay warkooda wuu iska yeelay. Fabaayacahum waa la mubaayacooday, wastakfara lahum waa u dembi dhaaf dalbay. Wa arja'a rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waa uu dib dhigay amrana amarkaynu dib dhigay, xataa qada Allaahu tacaala alle ilaa uu xugmiyey buu dib dhigay, fiihi amarka fiigiisa, bidaalika xaalkaas uu ku xukmay oo ah toobad, toobadkaas, bidaalika xaalkaas oo ah inuu toobad aqbalay. Qaala tacaala wacala halaathati aladiina khullifuu buu yidhi. Wacala halaathati saddexdan alla waa ka toobad aqbalay, aladiina kuwii khullifuu la dibmariyey. Markaasuu leeyahay walaysa aladii dakara mimaa khullifna, weli wuxuu ka dagaalamayaa takhallufkaas yuu ka dagaalamaya inuusan ahayn haritaankii uu duulaanka ka hari uusan ahaynoo takhallufka uu yahay in laga dibdhigay munaafiqiintii sheekadooda in gaar looga bixiyey. Walaysa aladii kii ma aha dakara alla uu sheegay oo mimaa khulifna in nala dibdhigaya ma aha takhallufuna ka haritaankayni ma aha, can alghaswi duulaanka aan ka harnay ma aha. Wainamaa in kalma huwa takhallufka takhliifuhu rasuulkii dibdhigiisa waay, iyaana anaka uuna dibdhigay, wa irjaa'uhu dibdhigiisa waay, amrana amarkayn uu dibdhigay, amanka dibdhigay, khalafa lahu asaga u dhaartay, dadka asaga u dhaartay amarkooda ayuu kaayna ka dibdhigay, uu yidhi idinka iska jooga. Wactadara ilayhi oo u cudur daartay, oo faqabala minhu uu ka aqbalay ictidaarkiisa uu ka aqbalay, kaasoo amarkayn uu ka dibdhigay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan Muslim Bukhaari ayaa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam kharaja waa baxay fii qaswati Tabuuka, Tabuuka duulaankeed waa aaday, yowma alkhamiisuu baxay. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yuxibu nabiga jecelow ahaa an yakhruja inuu baxo yowma alkhamiis inuu baxo jeclaan jiray. Wa fii riwaayatin wa kaana rasuulku wuxuu ahaa laa yaqdumu mid aan gelin min safarin aan ka gelin ilaa nahaaran maalmaha fi duxa waqtiga barqinka. Rasuulku markuu ka imaanay safar maalnimuu imaanay weli oo barqin uu imaan jiray. Fa idaa qadima markuu soo galana badaa bilmasjidi masjidku ku hormaraayo, fa sallaa fiihi rakactayn laba rakco ku tukanayay, uma jalasa fiihi markaasuu fariisanayay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.